Nisaray nisaray tashka caashaqa taageeradiisa, naftaydu tihiin naftayda ayaa ini tidhi macaan. Maxaa yidhahda macaan ma laakiin waa badan tihiin macaanayaalow.
Kamacaanida malabkii shinida, kumacaanida marwe lagu hirto, lamasaalida midaan doonayo, raxma mudanida.
Intuusan ku neefle jiro intan saacadaydu iman, adan sad u yeeshayo qudhayda ku siinaya.
Jacayl quruxdiisa lamaane qorsheeya, markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan.
Jacaylow dadaada sheeg, adduunka halkee degtaa, duulkeed ka tafiirantaa, ayadu madariis la tahay.
Aad baa u mahadsan tihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta fanaaniinta nagu qaali ah. Runtii hawshan ma ahan keliya soo dhoweyn, soo dhoweynadu way fara badan yihiin. Waxaa nagu soo wajahan Abwaan Dhako, Liibaan Jigjiga. Maantana sidaad ujeedaanba fanaaniintan aan soo dhoweynaynay waa hordhac Happy New Yearka sanadkan. Magaalada Nairobi way u shiidan tahay. Fanaaniin ayaa sidoo kale Nairobi ka iman doonto. Waxaa suurtagal ah inay isdhaadaan hal fanaan ma ahan, laakiin muhiimaddu waa socdaal, waa barnaamij dheer oo magaalooyin kala duwan ay fanaaniintan ku qaban doonaan. Marka waxaan idin leenahay Dhammaantiina ku soo dhowaada magaalada Nairobi gacmo furan. Inta aad joogtaanna si aad u guulaysataan. Dhammaan Soomaalida ku dhaqan Nairobi garabkiinay taagan yihiin, garabaan idin nahay, waana guulaysanaysaan dhammaantiin.
Aad mahadsantahay. Haye waanida.
Ani waxaan leeyahay walaaladay, soo dhowaada. Fanaaniintii sanadkoow, socdaalkiinu waa nabad, safarkiinu waa qayr, annaguna kal saafiya. Soo dhoweynta waa gacal. Soo dhowaadaan leeyahay walaaladay, guriga waa gurigiina. Waxaan leeyahay habeenka sanadkana waan shidannahay, xaalku nabad weeye, alxamdulilah. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan iyo wax ka badanna waa sugaynaa. Heer Nairobina soo dhaweynta waa lagu yaqaanaa, marna kuleelkaana dilo, marna qabowgaana dilo. Soo dhawaada gacmo furan.
Kula waxaan daawadayaal meel baa joogtaan, aad baan idiin salaameynaa. Maanta waxaan airboorka xilligan aan u taagnayn oo weliba qorax jirto inaan soo dhaweyno fanaaniinteenna oo aad noogu weyn. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinteenii meesha sare inooga imaaday. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan fanaaniintii Nairobi oo Xasan hogaaminayo iyo weliba youtubero iyo intii badan intii macnaha maqaam ku lahayd social media oo dhan ayaa la ku sugan. Waa tahay, waxaan soo dhaweynayaa mar kale Raxma. Haye Raxma.
Horta aad iyo aad waan u dhowahay. Waa runa horta dee inkasta diyaaraddii safarku ay daal lahayd fadhiga badan, haddana dee dhaantadii baa naga saartay. Intaayo alaabna waa laygu qufo, midna casaan yahay, midna caddaan yahay, midna uu huruud yahay. De waxaan leeyahay mahadsanid tiimkayga Nairobi, aadna waa u dhownahay. Saad noo soo dhaweysayna de intaa ka badanna waad naga mudatiin. Waa inoo Jabuuti intaad noogu imanaysiin.
Waa tahay, dad badan waxaa jira jecel fankaaga, haddana jecel majaajiladaada, ayaguna aaday kuu sugayaan. Dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaana waxaa leeyahay dee marna dhinaca waan iigu imanaa filmaanta, marna dhinaca haysa, labada dhinac waan nii joogaa, ha ka baqanina, aad baan nii jecel.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Raxma, wax hadal la yidhahdo horta way dhamaysay.
Aan ma dhamaynin taa.
Jabuuti baa la iskaga jaraya oo diirka la iskaga saaraya kowdha. Wallahi horta soo dhaweyntiina aad iyo aad ayaan moogtahay, wax farxad leh inoo ahayd. Thank you dhammaantiinba. Iminkii haddan hadalkan kusii dheeraan maaye, Abwaan Xamaas baa geeskaga joogo, isagaan u dhiibayaa baashe.
Haye abwaan.
War fanaaniinta ayada waa idin soo dhaweynaynaa. Dadku kollaba way wada dhasheene, meel walba oo macnaha la wada joogo, baasaboor Amerikaan wado ama Jabuutiyaan wado ama Etoobiyaan wado, Magaaladiina baad timaadeen, Soomaalidiina baad u timaadeen, dadkiina baad u timaadeen.
Maasha Allah.
Insha Allahu soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, feel at home.
Waa tahay, Ilkaase, haye.
Horta anigu maba hadli karo, nin iga dheer baa joogay ninkan ku
War hadalku dheer ma lehe.
Hadalka kala dheer ma lahe. Ninkana anteenadiiba iga haysta kowdhi.
Haye dhankaas.
Waan yaabanahayo, hadalkii badnaa anigu waan iskala ahay kowdhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Nairobi sida quruxda badan ee noogu soo dhaweyseen. Kolley waa markii ugu horreysay Nairobi anigu imaado, iyo Raxmo Xasan iyo Ciise Xabiibi iyo Sahabiyaaraba waa markii ugu horreysay yimaadeen. Nin saaxiibkayoo aad iyo aad noogu qaaliyaho naga hadhayo, insha Allah isaguna naga daba iman doono, Abwaan Dhaka la dhaho. Isagana halkan horta aad iyo aad baan uga salaamayaa. Isagana insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa saaxiib, hal maalin baad naga dambaynaysaa baan yaan leeyahay. Idinkana soo dhaweyntiina wallaahi aad iyo aad baan ula qancay.
Aad baa mahadsan tahay. Marka waxaan soo dhaweynaya Xasan Cabdi Muuse Gantaal.
Waxaan u malaynayaa waxaa iga mudan inay soo dhoweeyaan oo hadalka ku horreeyaan dhallinyaradii labiska isu eg xidhnayd ee quruxda badnayd.
Aad iyo aad.
Ee jaanta naga wada jiibisay dhammaantano. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa fanaaniinteena qiimaha leh. Waxaan leeyahay barnaamijkiinu barnaamij qiimo leh noqon doonaa. Waan ku faraxsanahay inaanu maanta magaaladana idinku soo dhaweyno. Dee tiinana mar baa idinku iman doonaa. Nin baa wuxuu yidhi, waxay tidhi Raxma, xagganaga mar baa nooga iman doontii Nairobi o dhan. Haddii idin timaado Jabuuti ma qaadi karaysaa?
Cidhiidhi waa lasgara fadhiisan.
Ma iga hubtan gacal isma ciidhi halkaa u arkaa, waa sax. Aad baan usoo dhaweynayaa fanaaniinta, sharaf bay leeyihiin. Reer Nairobina waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweyn diiran oo walaalnimo leh markasta.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa tahay, intaan jarin fanaaniinta mid mid ka mid ah heesooda aan siinaynaa si ay hordhac noogu noqoto. Haye, soo dhow.
Okay walaa, waa soo dhawaay. Horta aad waxaan u hambaleynayaa walaalkay Abwaan Dhako oo aan u jeclaa oo nasiibku na kala reebay. Insha Allah isaguna uu iman doonaa.
Beritol wax badan.
Beritoola uu iman doonaa. Heeskan aan ugu talagalay walaalahay waxayaan: Jacaylow dadaada sheeg, adduunka halkee degtaa, duulkeed ka tafiirantaa, ayaduma deris la tahay. Cidduu deris leeyahay waxaa ka dodoonaya Nairobi.
Waa tahay, waxaa iminka markay tahay. Haye halkaas.
Aniguna niyo horta
Waa musician, waa fanaan, waa qobka ciyaare.
War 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 haygu dir, war haygu dir.
Waxaas baa ka soo wada baxaysaa.
Laxamiisto ugu dar. Ahna bay dhahan reer deegaanku.
Niyo horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anigu waxaan leeyahay Hees horta laygu xasuustaa, balaan soo xasuustay oo kale. Jacayl quruxdiisa lamaane qorsheeya, markaan dhab u qeexo qiimaha nolosheenna, waxaynu ku qaadanay kalsooni quwaysan dareen hey.
Ya salaam. Haye, dhanka iyo Raxma, haye.
Maanay soo gaadhay.
Adee ku soo gaadhay.
Waan siloobeen. Nisaray nisaray tashka caashaqa taageeradiisa, naftaydu tihiin naftayda ayaa ini tidhi macaan. Maxaa yidhahda macaan ma laakiin waa badan tihiin macaanayaalow ahaw taliya. Taana wax bay doonaysaa.
Waxay doonaysaa.
Ahaw taliyaha qudhayda ii wada hadintino.
Haye, soo Yare.
Intuusan ku neefle jiro, intan saacadaydu iman, adan sad u yeeshayo qudhayda ku siinaya.
Waxaan filayaa intaas iyo in ka badan inaad markaasi si weyn uga wada bogan doontaan.
Xasan Gantaal.
Haye Xasan.
Joogayaasha may wuri.
Oo kusoo lagu soo jeestay.
Maqalkaagu noqoy maskaxdiiyo lubiga mid dabiibayo, intan mooganahay aan masuugsanon ahay ruux mugdiya. Kamacaanida malabkii shinida, kumacaanida marwe lagu hirto, lamasaalida midaan doonayo, Raxmo mudanida.
Waxaan leenahay walaaladan soo dhawaa barnaamijkana intaas oo inoogu egyahay.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.